ونجنا بما نخاف بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام.
ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
رب يسر لساننا في تلاوة القرآن العظيم،
فإنه كلام الرحمن في دارين آمين.
اللهم إنا نقرأ كتابك الكريم لرضاء ربنا ولنور القلوب ولقضاء الحاجات ولنيل الدرجات العلى
ولإسقاط الذنوب ولطرد الشيطان الرجيم.
Bismi illaahi wakafaa. Asalaamu ullaahi calaykum. Ramadaan alkariim. Maadaama ramadaanku uu kow yahay, bishaanna ay tahay bisha barakaysan ee Ilaahay ajirkiisa uu qoraayo, warbaahinta Southern Media Corporation hadaan oo kale waxay idin keeni doontaa culimaa udiinka Soomaaliyeed. Su-aalo furan ayaad weydiin doontaan. Qofkii su-aal qaba oo diini ah si toosa stuudiyo ula soo hadli karaa. Telefoonku wuxuu ku qoran yahay shaashadda. Cawadana waxaa marti inoo ah Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, muftiga weyn ee Soomaaliyeed, isla markaana ah guddoomiyaha Maryland ee Soomaaliyeed. Siyaasad kuma jirno. Wakhtigan oo kale 30 daqiiqad ayaanu muxaadaro iyo ma arkaysa su-aalo weydiin. Haddii su-aal aad qabtid aad soo weydiin kartaa. Afur wanaagsan aan idin leenahay. Dadka weli aan afurinna macnihii Ilaahay nabada ku gaarsiiyo. Shiiqa su-aasha waxaa lagu weydiin karaa may iyo maxaa. Qof walbana su-aasha uu ku weydiiyo mayga ama maxaaga uu uga jawaabi doonaa. Waxaa laga yaabaa aniga codkayga inaanan gudbin karin in badan. Barar baa iga muuqda, meel maantao dhan dhakhtar uu ka shaqaysanayay weeye, qalliin baa igu socda. Sheekh Qaasim ayaan soo dhaweyneynaa si dar Ilaahaya. Sheekh Qaasimow, soo dhow. Hello, Sheekh Qaasim.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam, Sheekh Qaasim. Ramadaan alkariim. Stuudiya SMC culimaa udiinka adiga aada ugu horeysa way kugu casuumeen, dadkaaga way ku daawanayaan. Barnaamijkeenana habeen kasta 30 daqiiqo bishan barakaysan baan ka faa'iidaysan doonaa. Mayga iyo maxaagana diyaar baad u tahay. Qof walba su-aasha markuu soo weydiiyo, qofka su-aalaha weydiinayana waxaan jecelnahay inuu su-aashiisa soo koobo. Sheekh Qaasimow, soo dhowow. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, aadanow.
Sheekh Qaasim, codkaaga. Sheekh Qaasim, codkaagaa naga fog, adoo raalli ah.
Aadanow, Ramadaan kariim. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leenahay Ramadaan kariim. Bishaan barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo gaarsiiyey in laga faa'iidaystana waajib ay tahay nin kastaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa uu soo gaarsiiyey inuu ka faa'iidaysto, adduunyada aakhira ugu faa'iidaysto, dhan aakhiro oo ajira iyo dhan adduunyo oo caafimaad ah, oo nabigeena calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: "Tasixu, sooma, waad caafimaadaysaa."
Sheekh Qaasimow, codkaagaa mararka qaar fogaanaya, soo dhawaanaya, adoo raalli ah, telefoonka u dhowow, ku soco. Hallo, Sheekh Qaasim.
Aadano, hadda sidee lay maqlaa?
Ku soco.
Runtii nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Suumuu tasixuu."
Waa ka xunnahay.
Nabigu leeyahay: "Suumuu tasixuu." Sooma.
Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, Sheekh Qaasim, waan ku celin doonaa insha Allah. Walaalayaal, mararka qaar cillad technology way jiri kartaa, laakiin shiika su-aalaha si furan ayaad u weydiin kartaan insha Allah. Telefonka meesha ku qoran oo lasoo wici karaa. Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Sheikha isagoo warramaayo xataa su-aasha waa soo weydiin kartaa.
Aadan Cabdisalam.
Haye Sheekh Qaasim, soco insha Allah, ku soco.
Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: suumuu tasixuu, sooma waad caafimaadaysaa. Taa macnaheeda uu yahay sida dhaqaatiirtuba ay sheegeen, ninka hadduu soomo wax caafimaad badan jirka in la helaayo, waxyaabo badan ay daawo u tahay soonka ayaa la ogaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aankiis wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Taa macnaheeda uu yahay soonka ummad kastaba naga horeysay in Ilaahay uu ku waajib yeelay, sidiisaba ha kala noqdo muddooyinkiisa iyo wakhtiyadiisa. Mar walbaba soon inuu jiray oo ummaddan Ilaahay faral uga dhigay soonka. Runtii waxaan rabnaa bisha Ramadaan waxaa ku jira cibaadooyin badan baa ku jira, ajar badan baa ku jira, sida nabigeena calayhi asalaatu wasalaam uu noo sheegay: waman saama shahra Ramadaan faqad gafara allahu danbuhu ma taqadama iimaanan wa ixtisaaban, buu dhahayaa xadiidka. Ninka bisha Ramadaan sooma iimaanan ku sooma, kelimadda iimaanan wa ixtisaaban nabiga markuu ku daraayo ulajeedada waxay tahay iimaan inaad ku soontid in bishaan Ramadaan aad aamintid sidii ummadihii hore naga horeeyey ay ahaayeen. Salaada maqrib ay xiran jireen, ay dhihi jireen: nawaytu sawmi gadan can adaa'i farli shahri Ramadaan iimaanan wa ixtisaaban liwajhi illaahi alkariim bay ku dari jireen. Salaada maqrib marka la dukado ayay ka dareen. Ulajeedadooda ma ahayn, ulajeedadu waxay ahayd in la xaqiijiyo iimaanan wa ixtisaaban nabiga uu yiri isku tus ina
Walaal baa qadka ku jira.
Caafimaad raadis inaan ka ahayn, iimaanan wa ixtisaaban.
Sheekh Qaasimow, walaal baa qadka ku jira, su-aal buu qabaa. Halow walaalkay, su-aashaada soo daa. Sheekh Qaasimow, walaalkaas qadkuu ka go-ay. Wacdigaaga wado. Qofka wacdiga intuu socdo wuu soo wici karaa, su-aasha weydiin karaa, shiiqana wuu ka jawaabayaa, af maay iyo af maxaa labadaba. Shiiqow wado adiguna, idinkuna haddaad su-aal qabtaan soo wactama, soonka quseeya iyo aayadadii macnihii masaa-isha diinta Islaamka, xadiis iyo macnihii ma arkayse aayad qur-aanba. Sheekh Qaasimow, ku soco.
Marka runtii ummadihii naga horeysay oo qarni ka hor ama 10 sano ama 50 sano ha noqday ama 100 sano, sidaad og tihiin maqrabeeyadii ayay dhihi jireen: nabaytu sawma gadin can adaa'i farli shahri Ramadaan hadihi sana daacatan lilahi tacaala iimaanan wa ictisaaban liwajhi illaahi alkariim. Taa macnaheedu waxay ahayd in la xaqiijiyo imaamyada masaajidada ay ka xaqiijiyaan dadka in waxaan Ilaahay dartiisa ay yihiin, Ilaahay dartiisa loo soomay. Sideedana culammada waxay yidhaahdeen sababta maqrabeeyadii.
Su-aal baa macnihii timaaday, gabar baa qadka ku jirta. Halow, halow, salaamu calaykum. Walaasha iyadaa ma arkayse macnihii qadka naga soo wacday, isma maqlayno, sababta ma oge. Waxaan isku dayi doonaa inaan ismaqalno. Sheekh Qaasimow, wado wacdigaaga, waa ku celin doonaa walaashaas.
Marka ummadihii naga horeeyey oo 100-ka sano naga hore kale waxay dhihi jireen iimaanan wa ictisaaban. Sababtu ay la imaadeen labadaa erey waxay ahayd ayagoo xadiidka nebiga u daliilsanayo in la yidhaahdo iimaanan wa ictisaaban. Sababtu ay tahay nebigu wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa naba. Acmaashu waa niyada, nin walbana wuxuu niyeysta ayuu leeyahay. Marka runtii aadanow, runtii inama alacmaalu binniyaat, culamada way isku khilaafaan.
Sheekh Qaasim oo gabaraa qad ku jirta. Halow.
Asalaamu calaykum, iyo maqle?
Waa lagu maqlayaa. Ma arkaysa sheikha su-aal maa u qabtaa?
Haa, su-aalaan rabaa inaan weydiiyo oo runtii waxyaalo oo waxaa jiro aan rabaa runtii inaan ogaado oo horta waa idin Salaamay marka hore.
Su-aashaada soo koob.
Ok, su-aasha waa soo koobaya. Shiiqa waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Uu ku maqlaya.
Ani Yurub aan ku noolahay, turjubaanna waa ahay. Waxaa jiro dad badan oo cayrta, lacagaha cayrta qaato. Lacagta cayrta markay dadka qaadanayaan waxaa ku qoran inay ku dhaaranayaan foomka la buuxinayo waa dhaar, waxay ku dhaaranayaan sharaftayda iyo damiirkayga aniga oo ku dhaaranayo inaysan lacag hanti meel ii oolin, waxna aan haysan oo kaleeto ay ku dhaartaan. Dadkaas qaar ka mid ah oo waxaa jira aniga aan aqaano oo ganacsade ah. Markaan weydiiyey runtii waxaan iri ganacsataa tahay, cayrtana waa qaadataa, qof muslimna waa tahay, sababaa beenta u sheegay waayo sababta u yeelaysa maxay tahay? Waxay tiri wadaade ayaan weydiiyey oo waxaa la yidhi lacagta waa caadi, dhib male, waa ka xajin kartaa. Marka taasaan rabaa inaan weydiiye aniga. Marka waxaa is iri waxaa dhici karta shiikha ama qofkii ay weydiisay inay si saxa ugu sheegin waxa jiro.
Ma xalaal baa mise waa xaaraan? Okay, Sheekh Qaasim.
Haa.
Waa maqlaysaa. Gabar ayaa qof ayaa macnihi cayr qaadanaya, wuxuuna ku dhaaranaya inuusan lacag waxba haysanin, waana ganacsade. Marka soonkii sidee buu noqonaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aadanow, runtii waxyaabaha dhibaatada muslimka u keenay ayay ka mid tahay. Ninka muslimka ah inuu been sheego waa mamnuuc. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam asigoo Kacbada usqan ayaa la su'aalay saddex shay oo cajiib ah oo ummadda u badan tahay. Waxaa la yidhi: "Yaa Rasuulullah, ninka mu'minka ma zanaystaa?" Qaala nebigu wuxuu yidhi: "Laakiin iimaankaa laga qaadayaa, beerkaa la dhigayaa, soo zanaysan waa looga celiyaa iimaanka sida dharkoo kale." Haddana asxaabtu waxay su'aaleen: "Yaa Rasuulallah, ninka mu'minka hal yasriq, inuu wax xado ma laga yaabaa?" Nabiga haddii wuxuu yidhi: "Nacam, inuu xado waa laga yaabaa. Markuu xadaayo iimaanka kuma jiraayo, waa laga bixinayaa sida shaarkoo kale. Haddana markuu dhammaysta xaajadiisa iyo dembigiisa, iimaanka waa lagu soo celinaya." Rasuulullah, hal yakdib, ninka mu'minka been miyuu sheegaya? Yidhi: "Laa, been ma sheegaayo." Wahuwa yattaki'un, nabiga kacbaduu saas oo soconaa baa layidhi, waa soo fadhiistay. Qaala wuxuu yidhi: "Laa, laa, ina almu'minu laa yakdib, mu'minka been maya, marna been ma sheegaayo." Allaahumma ilaa saddex jeer baa layidhi, saddexda jeerna ay ka mid tahay been in la sheego. Waxaa ka mid ahaa layidhi azawju calaa zawjatihi, ninka naagtiisa markuu qancinaayo nebigu wuu fasaxay. Beentaasina ma aha been oo aan waxba ka jirin ma aha. Xaaskiisii inuu asiga ku qanciyo waxaan beenna ma aha. Waa inuu yidhaahdaa waan ku jeclahay oo kale adiga si kastaba. Nabigu wuxuu yidhi: azawjatu calaa zawjatihi, oo mar gurigaas burburkiisii waxaas laga baqaayo ama waxyaabo badan uu ka baqaayo markaas mooyaane, min ajli laruuridaas oo kale. Laakiin ninka mu'minka inuu been sheega ma aha runtii. Marka waxaan rabaa ninkan mu'minka ah inuu waddan asiga magangeliyo loo keenay inuu been u sheego, ganacsi ka noqdo, uu yidhaahdo aniga ganacsata ma ay, maskiin baan ahay, taas nebigu waa ka digay. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: waman fataxa baabun min almas'ala fataxa Allahu 70 baaban min alfaqri. Ninkii hal irid iska fura oo baryo ah, hal irid baryo ah ninkii iska fura, Ilaahay wuxuu ku furi doonaa 70 irid oo faqri ah. Marka ninka iska furaayo inuu gaalo uu yidhaahdo, dadka badnaa waxay yidhahdaan muslimka gaalada lacagta ka soo baxday muslim waa u xalaal. Maya, marna xalaal ma noqonayso muslim iyo gaalo xoolo adiga dhacday ama aadan shaqaysan. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili. Waa aayad jaamica. Walaa ta'kuluu amwaalakum, ma xoolihiina ha ku cunina, baynakum bani aadan haddaad tihiin gaal iyo muslimba, bilbaatili.
Weliba watudliku ila alxukaami, qaar madaxda aad siisaan sidii ma aragtay aad ugu fursataan.
Sheekh Qaasim, gabadha su-aal bay rabtaa inay ku weydiiso. Haye walaashay.
Okay, waxaan rabaa oo kale inaan weydiiyo, waxaa jira haddaad ogtahay haddii kaleeto, niman iyo naago waa isqabaan, ilmay leeyihiin, ninkii aa shaqo helaayo, ninkii iyo naagtii waxay sameynaya, waxay leeyihiin waa isfurnay, ninkii adreesuu qaadanaa, meel kale oo adrees ku noqonayaa, laakiin gurigii uu degan yahay oo ku nool yahay, naagtana cayray qaadanaysaa. Marka waxyaalo badanoo marka aniga ma fahmi karo runtii dadka waa waxyaalaha aan ka yaabo Soomaalida. Marka taasna bal ka war.
Okay, Sheekh Qaasim, nin iyo naag way isqabaan, waa xalaal, adereesyay kala qaadanayaan, ninkaa shaqo helaya, xoolihii sidaasi lagu helo xalaal miya mise waa xaaraan, oo ma lagu soomi karaa, ma lagu salaadi karaa, ayay su-aasha weydiinaysaa. Waxaanu jecelnahay dadka su-aalahana weydiinaya in hal daqiiqa ay kusoo koobaan bointiga. Sheekh Qaasim, adigana kolley culimaa tahay, kuma amrayno, laakiin waxaan jecelnahay in hal daqiiqo aan kusoo koobno. Programkeena o dhan 30 daqiiqo waay habeen kasta, insha Allah. Haye Sheekh Qaasim.
Runtii aadanow, waxyaabahaasoo dhan muslimka xalaal ma aha. Run in la sheego, Qur-aanka ayaa noo dardaarmay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quluu qowlan sadiidan. Mu'mina haddaad tihiin, mar walbaba hadal run ah ku hadla, beenna lama ogola. Quluu qowlan sadiidan, hadal run ah. Hadal run haddii run ah lagu hadlo, faa'iida uu leeyahay maxaa ka mid ah? Yuslix lakum acmaalakum, shaqadaadaa hagaagaysa, howlahaaga hagaagaya, wayagfir lakum dunuubakum, dembi dhaafna waad ku helaysaa.
Waaya Sheekh Qaasim.
Marka mar haddii la yidhi runta
Sheekh Qaasim, ma xalaal ba mise waa xaaraan? Waxaan rabnaa inaan gaagaabino su-aasha jawaabteeda.
Xalaal ma aha.
Aad iyo aad.
Xalaal ma aha. Xoolaha beenta lagu kasbaday dhan xalaal ma aha. Oo aayaddii daraad aad sheegaysi, aayad daraad adiga aad halkan ku sheegto daliil u ahaa: akaaluuna lisuxti samaacuuna lilkadibi.
Mana lagu soomi karo. Aad iyo aad.
Xaaraantay cunayaan, beentay maqlayaan.
Waaya.
Xalaal ma aha lacag been lagu keeno.
Gabadha walaashay, ma ku qanacsan tahay su-aalaha aa weydiisay jawaabta sheikha?
Ma laga xajin karaa marka lacagaha saas oo kaleete?
Sheekh Qaasim, waxay ku leedahay lacagahaasi ma laga xajin karaa shareecada Islaamka?
Lacagahaas lagama xajin kara ilaa ninkan uu runta ka sheego, uu yidhaahdo: aniga xoolahayga gaaran u baxsaday, anaa iska leh. Ilaan xoolaha waxay noqonayaan xoolo been ku kasbaday, xuquuqa lagu leeyahay waddanka uu ku dhaartay, u dhaartay ayaa xaq ku leh. Asigaba waxaa loo soo qaadaya dad asoo kale lacag laga soo qaadaa, ilmihiisa la siinayaa. Marka asigana inuu qarsado khiyaanuu galay, islaamkana khiyaana marna ma ogola. Soomaalidu waa tii dhihi jirtay: ha qiyaameynin weligaa walow kaana kaafiran, gaal xataa ma qiyaameyn karto.
Aad iyo aad.
Waa aayad Qur-aan, xadiis, waa cilmi wey, diin wey.
Okay, waa mahadsantihiin abo adiga shiiqa, laakiin hal midaan jeclaan lahaa basa inay wacyigelin kasoo daayaan tiibiyaasha meelaha qaar, inay wadaadada kasoo daayaan wacyigelin, dadkan loo sheego xaqiiqada wixii xaaraana iyo waxaan xaaraan. Lacag ceyr ah kasoo qaadatay inaad been ku sheegtid, ninkaaga shaqeeya, adigana ceyrta biilatid, ama adigoo hantile inaad adigana aad been sheegtid, waxyaalahaas oo kaleeto inaa wadaadadu bal isku dayaan inay ka wacyigeliyaan dadka ku nool Yurub.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Waa mahadsantihiin.
Jasaaka Allah khayr. Ramadaan alkariim. Gabadhaasi su-aal bay weydiisay, saddex su-aalood waa looga jawaabay, waanana way dhiibtay. Waxaan codsanaynaa dadka su-aalaha soo weydiinaya shiikha su-aasha daqiiqad ka yar inay kusoo koobaan. Macnihii waxaas iyo waxaasi ma xalaal baa? Haa, soonkaygii, xajkaygii, su-aasha in lasoo koobo ayaanu jecelnahay. Daqiiqad ayaad jaanis u heli kartaa ugu badnaan weydiinta su-aashaada. Sheekh Qaasimna wuxuu isku dayi doonaa in jawaabta waa xalaal ama waa xaaraan, ilaan xalaal iyo xaaraan wax udhexeeya male, naar iyo janno wax udhexeeya male. Waxaan waa xaaraan ama waxaan waa xalaal. Saasaan jecelnahay inaan u kala faa'iidaysano. Sheekh Qaasim, waxaa haddana soo wacay Axmed Olol, taleefonkiisii ayaan hadda ku celinay. Kollay su-aal inuu ku weydiin doono ayaan u malaynayaa. Axmed Olol hadduu joogana, ma arkaysa, kollay wuu imaan doonaa. Hallow Sheekh Qaasim.
Aad waa ku maqlaya, Aadan.
Haye, kollay wado, ma arkaysa, wacdigaaga inta qof uu soo wactamaayo.
Marka runtii diin qabto in been la sheego, waa taan sheegnay.
Beentu zanida laga sii weyneeyey, nebigeena wuu ka sii weyneeyey beenta iyo zanida, zanida iyo beenta, beenta inay dembi badan tahay, waxadida iyo zanida, beenta inay dembi badan tahay, diinteena saasay qabtaa. Anagana Soomaali ahaan carabi baan lahayn oo dhihi jiray alkadibu xaraam walow kaana lacib baan dhihi jirnay, waa carabi. Beentu waa xaaraan, cayaar cayaar hataa in lagu been la sheego, cayaar cayaar loo sheego hataa waa xaaraan. Marka runtii in beenta laga fogaado waxyaabo badan baa hagaagaya, wax badanna waan aragnay. Marka runtii marna diinta islaamka ma qabto been lagu marmarsiyoonayo, xoolo meel lagu dhiganayo. Waa gaalo, gaaladan maaragta been waa u sheegi karnaa, diintaada ma qabto, bal diintaada waxay qabtaa inaad runta kala dhaqantid gaalada si ayaga u soo islaamaan oo runlow aad u noqotid oo la yidhaahdo ninkan diintu haysto waa diin sax ah. Hadday marka ogaadaan waxaa diintaad wax u dhintay, dad badanaana ku dhacday.
Axmed Olol, Axmed Olol, Axmed Olol ayaa qad ku jira. Sheekh Axmed Olol, soo dhowow, su-aashaada sheikha aad u qabto.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Eed iyadaasi salaama.
Ramadaan kariim.
Insha Allah. Su'aalahan qof way waa sheekh ana weydiiyo 30kii sano dalka Soomaaliya dagaalka ka dhihi waybaa la shal qaadaday xoolagii oo dadka lahaayeen la shal dhaci xoolagaasi oo dadka dhaci way la kiyaabay xoolo nool ama geel ama lo ama ari ama hanti ma guuraan waalidkii oo arrintaasi oo sameeyey oo ku dhacay caruurtiis ayaa maanta joogaan xoolihii haystaan. Xoolahaas ma xalaal bay u yihiin sheekhuna?
Waa maqlaysaa su-aasha, ma arkayse Sheekh Qaasim Olol waa kusii jiri kartaa sheikha intuu jawaabayo. Sheekh Qaasim, jawaabta abaar, xalaal xaaraan.
Runtii horta Axmed Olol waa salaamayaa. Salaan kadib, xoolo laha dhaci, nin bini aadan laka dhaci marna xalaal ma nagadayaan. Mayba aragayay qof 30 sano ka hor xoolo dhaci eymow mayleerawa ama meesha u dhow magaalooyinka Itoobiya u dhow oo asigoo dhahaya 30 sano ka hor yaa geelun ha dhacay haddaan naga haylay oo yaa aragaay. Marna xalaal ma ah xoolo la dhaci, aawkana xalaal manhayna, onageedana xalaal man e. Walyaabaha towbadana may ka mid ee Ilaahay markii aqbalo oo leyi yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu towbatan nasuuxan markii la leyi, towbadaas may ku mid ah afar shay. Shuruudahaas may ku mid ah an yuraddu alxaqu xaqahu, ninka xaqya inay nagda, waayo xuquuqda lama eh, xaqul insaan iyo xaqul aadamiy. Xaqul aadamiga may afiyaa, laakiin xaqa insaanka xaqa Ilaahay ka cafiye, salaadis Ilaahay katabta kin cafiyi koro, soon ada katabta kin cafiyi koro, laakiin nin bini aadan ee $100 ada ka qaadata Ilaahay marna ma kin cafiyaw ilaa qofki ada ka qaadi ada angnagda, hoo USA dhimidina owlaadis ada angnagda, hoo ada waaytoona sadaqayta ada erta $100kaas ninkun ka dhaci geega hadda masaakin iska siida Ilaahay dartiis adan erta $100kaas maalintaas ninkan ka dhaci geega Ilaahu bi meel ale meeli usroog Ilaahu deersi. Ilaahay marka walwallen dhiibida usiinka muhiimsan maylaka yaabay ninkaas ajirja Ilaahay boqolkaas sii adina saas lakoo dhaafa. Laakiin nin bani aadan xuquuqdiiska tabaw ma jarta, Ilaahay makiinka tabaw ilaa aakhira adag koyta lakoo qaada.
Okay, Axmed Olol, ma arkayse haddii aad na maqlaysid shiikha jawaabtiisii ka waran? Macnihii wuxuu yidhi waa xaaraan, mana lagu cafinaayo ilaa iyo adigu aad macnihii xoolihii haddaad dhacday aad celisid. Jawaabta ka waran.
Maasha Allah, waa jawaab aad u fiican sheekh, waan ugu mahad celinaya insha Allah. Way balaa sheekha eedeeda mahadsanto insha Allah. Su'aalay lamaad haddii ala oraa lahaaday.
Ku darso.
Su'aal lamaad iyo qobo, su'aal lamaad iyo qobo oo zakaatulfitriga way jare lanqaangaare awlaada ada dhalli iyo onogi ada dhalli iyo awlaadi usuwada dhaleen wada dhalay. Haddii ada zakaatulfitrigi adoo aboogi ataad arta onogay iyo awlaadi usu dhaliba anika biye zakaatulfitrigaas yani kuwaran sheekhuna.
Sheekh Qaasim, waa maqlaysaa?
Haa, runtii zakaatulfidirka may baa leeray dhimma leeray wala al wali adakoo waajib waayo zakaatulfidirka ninka mayka biyi kore owlaadis i aadis i aawje bes, ama haddii usu qof inshaqeeyo shaqaale ee usu rooga guriga oo qofkaas dimadiiska jara guriga uu roogana ka biyo kora, Ama qof guriga kale nool oo USA mas'uulka ah fii dimmatihi wal al wali is mas'uulka ah, habaryartaa oo kale, habaryartaa onageediyo haddii aad mas'uulka eto, haddii aad walaalka onageediyo mas'uulka etona ka biyo kort, laakiin marna zakaatulfidirka aada i aawka ma siiyo kort. May weele aada i aawka haani i ada ka biyo fadi waaye. Marba haddii ada haani ada ka biyo fadi ma siiyo korto zakaatulfidirka, may la faday nin kala baahan ada siida, aada i aawkana ini ada ka biida, owlaada ada dhalina ka biida, iyo wal ala wali ada mas'uulidiyo madaas ka saaran, sidii owlaad aqoon ah haddii ada hayta iyo wali lamid ah ninkii mas'uuliyadiisba ada ka saaran, ona guriga ka shaqeeya oo kale kiila rooga hun guriga aamaw intaba ka biyo korta, laakiin marna ma siyaasa aada iyo aawka ma siyaasa zakaatulfidirka.
Waaya Axmed Olol, jawaabta Sheekh Qaasim ma ku qanacsan tahay?
Eed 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 mahadsantiin insha Allah billahi alkariim. Eed eedaasi kama hadnaqe. Jazakum Allahu khair Yaasiin la insha Allah wayba siin lahaa Ramadaan kariim insha Allah billahi.
Ramadaan kariim. Nacamkaasi Axmed Olol ayuu ahaa. Sheekh Qaasimow, waxaa hadda qadka macnihii soo gelaysa oo na soo wacday gabar Soomaaliyeed oo iyaduna ma arkaysa aan dib u wacayna hadda. Kolley su-aal bay qabtaa, su-aashana waxaan jecelahay qof walba daqiiqad inuu kusoo koobo. Qadkay ku jirta hadda. Halo Sheekh Qaasim, qadka wuu ku maqlayaa, su-aashaada.
Asalaamu calaykum, adiga iyo sheekha waa idin salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa sheekh. Waxaan rabay su-aashaydu waxay ku saabsan tahay, anigu iskool baan dhigtaa, marka muddo dheerna iskoolka waan joogaa inta ayna soonka ahayn, yacni sideeda baan ka hadlayaa. Marka meel baa laga wada cunteeyaa cuntooyinka, marka qudaar iyo waxaa la keenaa iyo hilibyo kale nooc nooc ah. Marka mid walbaba way ku sawiran tahay meeshaad ka qaadanaysid cuntada. Marka marmarka qaar waxaan arkaa xitaa doofaarkii oo meesha ku sawiran, marka waan dhaafaa oo dhinaca kale qudaartii waxaasaan ka qaataa. Marka maxaa iga soo gaari karaa? Waxaan ka shakiyaa mararka qaar in midida qudaartan iyo lagu googooyey kalluunkan in ay isagana lagu googooyey baa marmarka qaar aan ka shakiyaa. Marka waana cunaa, waan u baahanahay markaan iskuulka 8 saacadood joogo oo ay gaajo ay qabato, waan iska soo cunaa cuntada. Marka shakigaas ayaan ka shakiyaa, waxaan jeclahay inuu sheekhu ii sheego.
Waayahay, sheekhaan u gudbinaynaa. Sheekh Qaasim, gabadhan waxay leedahay iskuul baan dhigtaa, cunooyin kala duwan xalaal iyo xaaraan isugu jira ayaa meel la safaa. Aniga marka tan qudaarta oo xalaashaan qaataa, laakiin waxaan shaki ka qabaa midida lagu jarjaraayo, tii doofaarka lagu jaray iyo tii ma arkaysa macnihii xalaasha lagu jarayba in laysku qaso. Maxaa marka macnihii xaalkayga uu yahay? Qof muslim baan ahay, sooma salaada. Marka macnihii xukunka muxuu noqonayaa xalaal iyo xaaraan?
Maxaa horta Aadanow, runtii waa erey adiga aad ka dhawaajisay ayaa jiray oo wax yar ka hor aad tiray xalaal iyo xaaraan maxaa u dhexeeya? Xaaraan iyo xaaraan waxaa u dhexeeya wax shubahaad la yidhaahdo. Nabigu wuxuu yidhi alxalaalu bayin waalxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mutashabbihaat. Xalaashu way caddahay, xaaraanta way caddahay, dhexdooda waxaa ku jira umuur oo xalaalna la dhihi karin, xaaraan la dhihi karin. Laakiin nabiga muxuu raaciyey? Waman taqawaca, ninkii ka dhoorsada, faqad istabra'a lidiinihi wa caradihi. Ninkii waxyaabaha shubahaadka ka dhoorsada diintiisa wuu ilaaliyey. Waman waqaca waqaca alxaraam, ninkii waxaa shubahaadka ah oo xalaal iyo xaaraanta u dhexeeya u dhowaadane, wuxuu yidhi nebiga inuu xaaraanta ku dhacay ayaa loo male. Marka taa macnaheeda waxa weeyaan shayga shubahaadka ah oo xalaal iyo xaaraan dhexdooda fadhiya, nebigeena wuxuu dardaarmay in laga dhowrsado. Ilaan wuxuu yidhi waman waqaca waqaca alxaraam, ninkii ku dhaca waxa shubahaadka ah xaaraantu ku dhacay. Ka raaci yarcaa xawla alximaa buu yidhi, ninka beerta ku daajinaya xoolaha beerta dhinaceeda wuxuu u dhow yahay cooskaas waa xalaal, laakiin hadduu beerta geela ka galo ama ariga xaaraan buu ku dhacayaa. Marka gabadha waxaan dhihi lahaa hal wakti weeye, adduunku waa horumarsan yahay, weelkaaga wax ku shubo oo qaado, keligaaga ku afo. Haddii aad istiraadidna goone ayuu u yaalaa, iskuma qasna, waad cuni kartaa.
Laakiin waxaa muhim ah shubahaad baa la yidhahdaa. Shubahaadkana nebiga wuxuu yidhi waman istabra'a, ninkii shubahaadka ka fogaada, faqad istabra'a lidiinihi wa caradihi, diinkiisuu ilaalsaday. Diinkaaga ilaalintiis mar walba waxaa ku jirta waxyaabaha shubahaadkoo dhan inaad ka fogaatid. Hindida lagu gugooyo ayaan ka shakiyey, saxanka lagu cuna ayaa ka shakiyey, waxaa dhaanta weelkaagii gurigaada ka qaadatid. Haddaan meesha raashin in la geliyo la ogolayna, meelo waxaa jirta raashinka la gelin karin. Ilaahay wuxuu yidhi ahlulkitaabka cuntadooda xalaal bay idin tahay, dacaamuhunna xillun lakum wa dacaamukum xillun lahunna. Dadkaad fiirinaysaa ma ahlulkitaab baa, ma Ruush baa? Ruushka ahlulkitaab ma aha. Waxaa la yidhaahdaa Ruushku waxa wuxuu ku jiraa dadka oo majuush baa la yidhahdaa, dadka dabka caabuda, dadka mushrikiinta maya. Ahlulkitaab hadday yihiinne hadda ayagaba doonfaarka ma cuna ahlulkitaabku, waxoodana way hagaagsan yihiin. Laakiin wixii ka soo hara waa in shubahaadka iskaga fogaataa, weelkeedii ay ku shubataa. Markii soonka laga baxane waa la mid oo hadday dhowrsan karta ha dhowrsato, haddii ay ka dhowrsan weysane hadda doonfaarka keliya iska ilaalinaysaa, inta kale shakiga way iska daynaysaa. Waayo waxaa la yidhaahdaa shaki yaqiin shaki laguma zuuliyo. Masalan waxaad ka shakisay laakiin yaqiin baad haysataa, qudaaraad haysataa, waxaadan adiga ogeyn inaad ka shakisid looma baahna. Shakigaasaad ka tegaysaa, yaqiintaad qaadanaysaa mararka qaar.
Aad iyo aad walaashay, jawaabta shiiqa ma ku qanacsan tahay, ma fahamta?
Sax, aad iyo aad baa ugu qancay. Su-aal kale ma weydiin karaa?
Ha, laakiin adoo soo koobaya.
Ha, waa soo koobayaa. Yacni ilmaha haddaad haysato aada aabahood kala tagteen oo kale, sakaatulfitriga ma adigu waajib kugu yahay mise ninkii dhalay buu waajib ku yahay? Teeda kale, ilmaha haddaad dhashay ilmahaagana uu yar yahay, marka walqasha yacni ma aabihii baa lagu leeyahay? Aabihiina waa kala tagteen, ma aabihii baa lagu leeyahay mise adigu waad bixin kartaa?
Sheekh Qaasim, zakaatulfitriga nin iyo naag kala tegey oo ilmo iska dhalay, hooyadu ilmo ay hayso, ma ninkaa lagu leeyahy mise naagta? Wanqasha ninkii naagta kala tegey ma ninkaa lagu leeyahy mise naagta?
Runtii labadaba ninkaa lagu leeyahay, waajibka asaa saaran. Zakaatulfitrka waxaa la yidhaahdaa nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi wakafaa bilmar'i ismun an yudayicu ma'uunatahu. Dembi qofka waxaa ku filan inuu layaco mas'uuliyaddiisii, oo ah ma'uunada waxaa loola jeedaa xaaskaaga iyo carruurtaada. Carruurtaada intaysan 15 ay gaarin adaa lagaa rabaa kafaaladda, adaa qaata cuntadood, waajibaadkood, nafaqadood waajib ku saaran weeye. Gaaladii hadda bixinaysa waad ogtihiin, waddanka gaaladu ninka hadduu xaaska furo waa laga soo gooyaa, oo kaar waxaa laga soo gooyaa shaqadiis maba la warsada asigu. Marka anigoo muslina ah oo jidaynay diinta islaamka ayadaa bilowday in waajib tahay carruurta iyo inuu ninkaa nafaqadii siiyo. Marka macnaheedu waxa weeye zakaatulfitrka aabbaha waajib ku ah, wanqaliinkana asaa waajib ku ah. Labadana waa wanaag cunugan ilaahay looga barinayo. Cunugan haddaadan wanqalin baa la yidhaahdaa mararka qaar aakhiro inuu ku xasuusan waayo. Marka wanqaliinku waa wax ixsaan u samaynaysid waay ilmahan oo ilaahay inuu kheyr waafajiyo adduunka intuu joogo.
Aad iyo aad walaashay, ma arkayse macnihii su-aalahaagii ma ku qanacday shiikha jawaabahooda?
Aad iyo aad baan u qancay. Marka sakaatulfitriga isagu maadaama mas-uul ka yahay farahan ka qaadi karaa soo maaha, iyo walqashaba?
Sheekh Qaasim.
Aadanow, igu soo celi.
Macnihii sakaatulfitriga iyo wanqashaba aniga farahan ka qaadi karaa ma soo maahan bay dhahday, anoo hooyadii cunuga ah, isagaa lagu leeyahy.
Faraka qaadid ma jirto, waa inaad xisaabtantaa. Waxaa laga yaabaa aabbahaas inuusan shilin haysanin, adiga wax aad haysatid. Taas markaas waxay noqonaysaa aday kuu soo guuraysaa. Hooyada mar walba mas'uuliyad way saaran tahay oo ah labadiina idin dhexeeyey. Mar waxaa laga yaabaa nafaqadu aabbaha uusan awoodin, shaqa uusan haynin, adiga xoola aad leedahay. Sideedaba zakaatulfidriga iyo wanqaliinka waxaa la rabaa, zakaatulfidriga waa horta xoolaha maalintaa inay kaa bataan. Masalan gurigaaga $500 hadday taalo, 400 ay ku filan tahay, boqolkaas badan waa inaad ka bixisaa zakaatulfitr. 500ba haddii loo baahan yahay, gurigub looga baahan yahay, waxba ma bixinayso. Dadka la siin lahaa ayaad ka mid tahay, faqiirkaad ka mid tahay, waayo ma awoodid inaad bixisid. Laakiin gurigaaga hadday xoolo yaalaan, lacag ay taalo oo ay kugu filan tahay, waad bixin kartaa. Aabbaha la'aantiisna waad bixin kartaa, hadduu asagaba uusan bixin karin, ilmahaagii waad u bixin kartaa. Waa zako, waa sadaqo oo mar walba adiga ay ku anfacayso, ilmaha ay anfacayso.
Walaashay, waa fahamtaan u malaynaa jawaabta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay sheekh, waan ku salaamayay, jasaaka Allahu khayr.
Jasaaka Allah khayr. Walaal kale ayaa hadda qadka ku jira, waa soo qabanaynaa. Waxaan isku dayi doonaa su-aalaha inaan koobno. Qofka su-aasha uu qabo ha ku dhufto nus daqiiqo. Sheikhana waxaan isku dayi doonaa inuu daqiiqad kusoo koobo. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Su-aasha aada u qabta Sheikh Qaasim maxay tahay, walaalkay?
Waxaan u qabaa gabar baa anagoo weli dhoofin, ilmihii iyo aniga naloo wada dacwooday, ilmihii bay keligeed wadatay. Ma laga rabaa sakaatilfitrigeedii maadaama ay dibadda tagtay, anna aan Afrika joogo?
Ilmaha ma idinkaa wada dhalay mise?
Waa wada dhalnay. Way iga dhuumatay, way dhooftay, dibadday gashay, anna Afrikaan ku haray, macalin. Leynkana waa wada lahayn.
Waay.
Marka shiikha intaas ii weydii.
Waaya, ku jir qadka. Sheekh Qaasimow, su-aasha waxay tahay walaalkaasi: gabar baan macnihii isqabnay, carruuraan wada lahayn, ilaahayna siiyey, way dhuumatay carruurtii, ma arkayse macnihii Yurubay gashay iyadu, zakadii ma layga rabaa? Sidaasuu weydiinaya walaalkaas. Waa aabbihii carruurta, Afrikuu joogaa.
Maadaama aan dhahnay ragga waajibay ku tahay carruurtoodii inaysan layacin, mar walba kafaalaqaadku haddii hooyada mar kafaalaqaaday oo kafaalaqaadku kala tegaya, maraa kala tegaya, waxaa roonaan badan baa la yidhahdaa axkaamta ay qabtaa aabbaha inuu mar walba carruurta kafaalo qaado. Laakiin mar hadday hooyada kafaalo qaaday carruurtii, waajibka ayadaa ku wareegaya xaggeeda. Laakiin hase yeeshe waa inuu mar walba uu ka warqabaa haddii ayagaba faqri ay ku jiraan, sida hadda qaxooti kale ay kusii jiraan, uu og yahay carruurtiisa tirada ay la eg tahay, uu og yahay, inuu waco uu yidhaahdo anaa daqarsoonkooda bixiyey, wuu dhihi karaa. Laakiin haddii asigaba ay ka roon tahay oo ayada ay sida gabadhii naga horeyso kaleba ay awoodo ayada bixisane, in layska warqabaa fiican oo ay tiraahdo anaa bixiyo ilmihii zakaatulfitrkoodii, anaa bixiyo, inay kusoo tiraahdo, wayna bixin kartaa maadaama waalid ay
Marka Sheekh Qaasim, jawaabtu waxay tahay haddii ilmihii iyada ay la soo dhuumatay, ninkan Afrika uu joogo, ma arkayse mas-uuliyaddii iyada markaa la wareegtay, isaga inuu bixiyo mar walba macnihii way fiican tahay. Laakiin haddii mar mas-uuliyaddii iyadu ay la wareegtay, markaas iyadaa waajib ku ah miyaa? Macnuhu jawaabtu ma saas ah?
Ha, ayadaa waajibku ah. Ninkii markaas ilmaha mas-uuliyaddooda ama hala dhuumato ama qaadi ha siiyo ama hala furo, marba haddii ilmihii ayada la wareegtay, mas-uuliyaddii ayadaa waajib ku ah.
Walaalkay, shiika jawaabtiis uu ku siiyey ma ku qanacsan tahay?
Jasaakum Allah khayr, adiga iyo shiiqaba Allahni barakeeyo walaal, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad baad umahadsantahay Sheekh Qaasimow. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, walaal baa soo wactamay, ma arkayse, isaguna waan siin doonaa haddii, ma arkayse, Ingiriiska ayuu kasoo wactamay dabcan. Sheekh Qaasim, wacdigaaga Ramadaanka xalaal wa xaaraan qodobka ugu muhiimsan, walaal baa qadka ku jirta, su-aal bay ku weydiin doontaa ama su-aal baa ku weydiin doonaa. Halo.
In sha Allahu biidnillahi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Sheekh may weydii fada sheekha salaam dhammaantiisa salaamay dadka kale muslimiinta meelaga jarta. Sheekh may warsada faday qof muslim eh oo ada maaragtay adan kasaana aqoonna adan lahayna soo hadalo war xaqena ku hadalo inaad Facebook ku aayta diinta islaamka may ku qabtay weydii.
Sheekh Qaasimow, qof aadan aqoonin in Facebooka a ka caysid shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Qof aadan aqoon u lahayn, su-aashaasuu weydiiyey walaalkaas.
Runtii waa hadda adduunka badan waaye oo dhibaatooyinka hadda yaalo waaye. Facebookun hadda liska caayahay, aaytinta sidii tiyeeba mamnuuc waaye ini ada qof aayta. May weeridhe nabiga calayhi asalaatu wasalaam usi iyo Abubakar meel isla fidhiyan, yaa nin Abubakara ankooy nabaga makasaana, markaasa ma eray saaxiibkaa ooka wallahi hoobaan araga fadna shiidaagan waa ku dhawo fadi.
Kadibna aaytinga bilaabi, Abuubakarna aaytintii markun ka aamusi, Abubakar naftiisa aaytinka bilaabay, ninkii ka aamusi Abubakar kadib aaytintiya raddi ma eray adiiba saas, adiiba saas Ilaahay kooweela. Kadib nabaga surumiya leeri, Abuubakarna ma eray naba alow geega dhan way i caayay shubahay adina ila fadhiidi madii aan aaytinti iska nagi may inkakati ma inkati meelu inkakati. Nabaga ma eray inti ada laka caayay shubhayti malaa'iga nagaasi madii ada aaytinta bilaawti malaa'igti meela katabti. Marka ninka hooba aaytama runtii ajirlaan, ninkii la caaya ajir hele. Tan kaleen walaa hadda baraha bulshada ka dareera lama sheego aaytan iyo fadeexa lamadaba ma banaan. Diinta islaamka fadeexadana ma banaan, aaytantana ma banaan, meel banaayasa ma jirta. Hataa nabiga calayhi salaatu wasalaam may reebaye alshatmu yala ere aaytinta ashatmu lqubur ahlu lqubuuri aw ashatmu lmaytati, dad dhimidi hataa ma aayi kor, hataa gaal iyo muslim, hataa gaalka dhimidi ma aayi kor. Marka aaytinta marna diinta ma banaayasa, fadeexadana marba diinta ma banaayasa. Sida dadka walaa ha duduubaayaan meel ha dhikaayaan ha aruura layin walaa ha aragni sida eto fadeexi leere. Fadeexadaas nabiga ma eray waman satara ayba musliman satara Allahu 70 mara, ninkii ceeb astura Ilaahay usan 70 goora astura leeri. Marka waman ninkii ceeb muslimna banaanka ha dhikoona Ilaahay ceebtis fahataka Allahu caybu, Ilaahay usina ceebtisa banaanka ha dhike. Dadka intaas ma og. Marka eebo oo hadda Facebook la dhikahay iyo aayitinta lamadaba diinta islaamka ma ogol.
Aad iyo aad, jasaaka Allah khayr Sheekh Qaasim. Walaal kale ayaa Ingiriiska macnihii inaga soo wacay. Walaalkii ka horreeyey waxaan rajaynayaa in jawaab waafiya uu siiyo Sheekh Qaasim. Ajri xasanaad Allah siiyo Sheekh Qaasim. Idinkana ma arkayse macnihi inta dhegaysanaysa Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo. Walaal baa Ingiriiska naga soo wacay kale, waa ku celinay hadda, haddii uu qabtana waan arki doonaa. Waa yahay Sheekh Qaasimow, inta qof uu soo wactamaayo marka habeenkii ugu horreeyay wax yaraan ka dheerayn doonaa 30-ka daqiiqo. Waxaan jecelahay in ma arkayse muxaadarada bartaada aad kasii wadatid inta qof uu kasoo gelayo. Qofkii raba inuu soo wactamana wuu soo wactami karaa, shiiq oo wacdinaya waa lagaa qabanayaa, su-aal baa weydiinaysaa, su-aasha oo kooban saasi saas, sidii hadda walaalkii naga horreeyay oo kale. Shiiqana hal daqiiquu kusoo koobi doonaa insha Allah. Sheekh Qaasim, ku soco.
Insha Allahu. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ama muslimka u sheegayaa bisha Ramadaan horta caayda waaba la reebay, waa mamnuuc. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi soonka waxaa la rabaa in la caytamin, walaa rafatha walaa fusuuqa fil maxay ahayd inuu qofka caytamin, inuu qofka aflagaada uusan geysan.
Sheekh Qaasimow, raalli noqo, walaal baa qadka ku jira, su-aal buu qabaa malaha. Haye walaal, soo dhowow, su-aashaada maxay ahayd?
Assalaamu calaykum ustaad, adiyo dhammaan daawadayaalka salaamahay, adina eedaan mahadsan, adig wariyaal kale oo sida maasha Allah markaasi barnaamijyada kheerka iyo wanaagga lahandaada iyo san eedaan mahadsantiin ibrigan la dheeray. Sheekhana salaamahaye.
Salaam Allah.
Su-aalana oo eeta sheekha oo weydiiyey langa ano oga maalshay maalus ha dhacay way ogsana kastay maalshay maal haaran ogsana maalkana lang oo raxweyn ah ku dhaci antiisu riin ku dhaci ogsana xalaal awshan ku deerin ogsana haddiina ku sii dhaca maalkaas saymaha oo deeri kor ana intii sii dhaca weli masaakiin oo galant aan qeybi maalkaas.
Sheekh Qaasimow, waa maqlaysaa saan u malaynaayo. Qof baa xoolo dhacay, tusaale ahaan raxweyn oo xoolo ka dhacay, isaga raxweyn ma ahan. Anigana wuxuu yidhi waan ogahay, waan sii dhacay, masaakiin u qalantaan siiyey. Shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Runtii waxay ahayd xoolaha lasoo dhacay hadduuba isiga og yahay inuu ka qaado uu celiyay ahayd oo qofkii laga soo dhacay, laakiin masaakiin u qalanta ayaan siiyey. Taas ayaa qaladka ka imaanaya. Diinta islaamkuna marna ma ogola qalad qalad lagu saxo. Sideedaba waad og tihiin in wax la kala dhaco ama wax la kala qaato oo xoolo islaameed ah marna diinta ma ogolaanayso. Laakiin waxay u egtahay hadalka wadaadku In asiga meel dagaal loogu jiro oo kale, reerkiisaa lasoo weeraray, xoolaa laga dhacay, wuu maqlay masalan Baydhabaa xoola laga dhacay, reer hebel baa dhacay, asagana Hudur iyo Wejid buu wax ka dhacay. Kadib wuxuu leeyahay xoolahaas oo kale oo walaalkaygaba laga dhacay, anigana inta ka dhacay say noqonayaan. Marna ma banaanaynayso in waxyaabaha hadda muslimka lagu eeday ay ka mid tahay islaamku marna in xoolo sharci la'aan la kala qaato. Waxaad arkaysaa sida hadda maxaakiimtoo kale markay soo baxayeen, qof baa qof soo dilay, qofkii la keenay waxaa la yidhi toorey aabbahaaga ku dilay dil, adigana tooreyda ku dil. Waan aragnay, Hodan baan ku aragnay, xaafadda Hodan ninkii oo imaaday tooreyda loo dhiibay dil la yidhi. Mamnuuc weeye, waayo waa in dowladda dishaa qofkaas, adiga ma dili kartid. Waa argagax qofkan hadda wax dil tiri, wax dilkuu baranayaa, dadka hortooda argagax baad ku samaysay. Marka waxaasoo dhan islaamka ma qabaan. Islaamku sharciga hal qofaa fulin kara, adiga ma fulin kartid. Waa inaad dacwootaa walaalkaaga xoolihii laga dhacay u dacwootaa. Haddii wax loo dacwooda la waayana, haddaa waxa weeyaan Ilaahay dartiis ugu tagtaa. Laakiin haddii dagaal iyo waxaas, dagaalkan sokeeyo dhan wax xaaraam wey. Nabigu wuxuu ku tilmaamay dagaaladan sokeeyo socdaan gaalnimuu ku tilmaamay. Asxaabtiisa wuxuu ku yidhi atarjacuuna bacdi kufaaran, ma gadaasheedaa gaalnimo u noqonaysaan? Fayadribu riqaabo bacdikum bacda. Asxaabta intay isku soo baxday ay dhaheen, waxay dhaheen latukhrijanna alacazu minha aladalla. Waa la kala saaraya dadka laan dheer iyo laangaab, sida bani aadamka weligiisaan uu ahaan jiray. Asxaabtii dooday waxay dhaheen waxaa nasimay waa diinta islaamka, waa la kala saaraya dadka. Markaasaa dagaal laysku soo kacay, markaasaa nabiga kala qabtay dadkii, wuxuu yidhi atarjicuuna bacdii kufaara, ma haddaad gaalnimo u noqonaysaan? Fayadribu riqaabo bacdikum bacda. Marka dagaalka sokeeya dhan marna ma banaana, xoolo walaalkaa laga qaadayna xoolo kale inaad u qaadidna ma banaana. Laakiin waxaas way dhacday, aad baa ugu dhacday waddanka Soomaaliya.
Aad iyo aad. Sheekh Qaasimow, walaalkaa uu ku jiraa. Aniga su-aal haddaan ku darsado, macnihii isbaarada la dhiganayo ka waran? Macnihi taasi dadka isbaarada dhulkale intay ka imaadeen dhulka dhiganaya gobollada, macnihii tusaale ahaan hadda koonfurta oo kale, dad kale meel kale ka yimaaday, layskama celin kara miyaa? Shareecada islaamka macnihii waxay mamnuucaysaa in la iska celiyo miya, in aan la iska celin miya?
Hadda taas xukunkeedu waa ad yahay. Shareecada islaamku waxay qabtaa jidgooyaa la yidhaahdaa. Dadka jidka gooya saddex baa loo kala qaadaa. Hadduu xoolo qaadayo waa xugun, hadduu xoolo qaadid iyo cabsigelin uu samaynayo waa xugun labaad, hadduu xoolo qaadayo cabsi gelinayo waxna dilaayo. Saddex xugun weeye. Xukunka koowaad, hadduu xoolo qaadayo in lasoo qabto, la xabiso, xoolihiina laga qaado. Hadduu xoolana qaadayo cabsi gelinayo, in xabsigii loo sii dheereeyo 2 sano, 3 sano. Hadduu xoolo qaadayo oo dadkina dilaayo, in la dilo, la salbiyo, meeshuu wax isbaarada u taalay meedkiisa la dhiga 3 maalmood, lug iyo gacan laga gooyo, lug iyo gacan intii laga gooyo la dilo, la salbiyo, si dib dambe loogu noqon isbaarada. Isbaarada xukunkeedu waa cad yahay, diinta islaamku meeshay ka taagan tahay. Laakiin dad baa biisha, dad baaba isbaarooyinka magacaya u leh, ay leeyihiin dowladii ma jirto, intaan anaa xukumay, sidaas darteed waa inay isbaaradayda ii taalaa. Taasina ma banaana. Diinta islaamku jidgalku aad bay ugu fogaanaysaa, oo waxaa la leeyahay ummadihii hore waxyaabaha lagu halaagay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Garaarow, jawaabta ku siiyey sheekha ma fahamta?
Sheekha waxa sheekha mayba weydiye kasaase dada deris ana oo burburkii oo 1991-kii iscaankii oo heelo badan oo raxweyn la tahdhaceen heelay marka raxweyn idile malkaas kor, raxweyn idile malkaas kor deris ana kasaan heela aboosha ku deereen gaal waa sumadis walkase anti yantara ku jeed, anti hubeerle, anti gelelle gaal oo may mayle maylaho soomal laho la kasaw dhaqaalaysadaa deris ana maalin kasta gaale oo raxweyn la raxweyn idile malkasaw gaalasay markan haddii an hadhaca oo in sheegada ee lang masaakin ee oo raxweyn aan qalam raxweyn idile malkasaw helay meelii ku marka burburkii la xaqaaday yoona burburkii hakooda meen mana dhula ka sii gadadahayaan, waaba dhaqaalaysadahayaan, waaba ka faanahayaan, gurbi ka darsadayaan, aan dhiidahayaan, anti nagaano dadkii lahayaan weydiiyaan ma oo ma fadahayaan. Heelaas oo kale markii la xaqaado asal ahaan raxweyne lankii raxweyn laho malkasaw shaksi lan shaqsigii lahay malkasaw, laakiin heelagaasay anti la dhaca haddii lang maskiin ee raxweyn aan qalam madhasi ad shilin adan ku aangna taasay ma banaaw miya?
Sheekh Qaasim, walaalkaasi macnihii su-aal uu soo celiyey maayo buuna macnihii ku hadlayaa. Dabcan adna maayiga waa ku jawaabtaaba, tookadan inaad ku qancisa ay tegi doontaa. Wuxuu ku yidhi geel raxaweyna ama xoolo raxaweyn ay leedahay, deris aan nahay aan naqaano ayaa la qaaday. Dadka qaadaya ama waa Hawiye ama waa Daarood. Tusaale ahaan geelii waan u jeedaa aniga, hebelaa le, odaygaasaa le ma dhihi karo ama gabadhaasaa le, laakiin raxaweyn in laga qaaday markii laga qaadayana waan ogaa, waana u jeedaa sumadiyaa saaran. Geelaasi haddii aan soo dhaco, qofkii iskalaa ma aqaano, laakiin raxaweyn in laga dhacaan ogahay. Masaakiin raxaweyne haddaan siiyo, diinta islaamka ma banaana miya? Ilan xoolahan xaaraan baa lagu haystay.
Aadan.
Walaalkaasi Garaar Mukhtaar waaye, afmaayu su-aal kugu weydiiyey, ugu balballaaray afmaayo.
Runtii xukun kasta waxaa la socota xigmad wax la yidhaahdo. Xukunka waxaa la socda xigmad. Geelena anigu nin Digil iyo Mirifle ama Raxweyn andhaladya ahaa, waan ogahay geelu reer kasta calaamad buu leeyahay, sadeshiidadow lama shiid jaroon hoobe ay shiida dhabanka ka saaranya. Ana hadda geelayda hangoolaa saaran, ninba wax baa u saaran. Mana jirto nin Raxaween ah geel leh geelisa aan la sumadaynin, ma jirto. Sumadda maxaa loo sameeyey? Marka reerkii dhacay ee reerkii laga soo dhacay waaba la garanayaa. Aniga marka xigmadeyda waxay tahay oo cilmi ahaan marna marmarsiiya ma noqonayso geela aan sumad lahayn in Raxweyn lagu soo dhaco hortasaad ku ogaatay. Haddii kale ninkaas asaaba soo dhacay geelaas, waayo may jira dhe geel reebanle oo sumad lahayna ma jirta. Qabiil kasta jaroon haadoy, may leedahay maalin wiine haadoy, may leedahay xagama haadoy, sumada ley.
Sheekh Qaasim, su-aasha faham. Geela markii la dhacay anaa jooguu ku yidhi, derisaan la ahay, haddana macnihii meel agtaydaa lagu haystaa geelii, geel raxweyn waayo, laakiin macnihii heblaaye hebelaale ma dhihi karo. Geelaas xaaraanta lagu haysta aan ogahay, Hawiye ama Daarood ay xaaraanta ku haystaan, kama soo celin kara miyaa? Haddaan awoodi karo intaan soo celiyo, masaakiin raxweyn ma siin kara miyaa? Saasuu ku leeyahy ninkaan.
Ha, aadan u fahmay ee waxaan diidanahay geel kasto Raxweyn leh sumad buu leeyahay. Anigoo u banayn lahaa haddii sumadda uu sheegi lahaa, laakiin wuxuu yidhi geelan waan fahmay keliya ama ninka laga dhacay aqaana. Meesha waxaa imaanaysa xugun ahaan ninkaa naftiisa geela halkee ka keenay haddii geeli sumad lahayn. Hadduu sumad leeyahay waa u celin karaa, wuu dhici karaa, mar labaad wuu qaadi karaa, qabiil ahaan intuu qaadi celin karaa.
Hadduusan sumad lahayn xagga idhig. Hadduu sumad leeyahay geelii raxweyn laga dhacay uuna og yahay, ma soo dhici karaa? Xaaraan dadkaas ay ku haysteen ama Hawiye Daarood ma ka soo dhici karaa? Kadibna masaakiin raxweyne ma siin karaa?
Ilaa iyo hadda aan kula hadlaayo 2021 geeli Raxweyn lagu dhacay haddii laga helo Shashiile iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd meelihii loo dhacay Kenya, waa la soo dhici karaa, waa la soo celin karaa. Waa xoolahaagii hore, xalaashaadii waaye, xalaasheeda madhuntaa la yidhaahdaa. Ninka iyo baadada aragtaa ka dhexaysa. Geelii sagaashameeyadii la dhacay, geelii laba la dhacay abaarihii kulli haddii laga soo helo Etoobiya iyo Kenya si toosaa loo soo celin karaa. Laakiin sababta lagu soo celinayo maxay tahay? Sumad. Sumadana ma baaba'do, waa wax soo jireen ah la og yahay. Hadda hadduu Etoobiya aado oo sumadii jaran soo arko geelan, waa inuu weydiiya ma soo gadatay hashaan mise inteed ka keentay? Haddii ninkan geelan oo dhan sumad jaran ay leedahay oo asaga daaqsanaayo, qabiil walba ha noqdo, Etoobiya uu ku nool yahay ama Kenya la arko, waa laga soo qaadi karaa from now. Sumadaasaa daliil u ah geelan dadka inay leeyihiin, waana loo xukmin karaa.
Garaarow, xukunku wuu dhacay. Waxaa lagu yidhi haddii geela sumad uusan lahayn markaas iyadaa xukun gooniya waayo, laakiin haddii geelaasi dad raxweyna laga dhacay meel allaalihii meeshii lagu arko, su-aashaada waxaa weeye ma soo gadatay mise waa soo dhacday? Waa soo gatay waa weydiinaya. Haddii gadasho aan jirin dhicitaan ay tahay, geel raxweyn hadduu yahay Hawiye Daarood ay dhaceen, waa kasoo dhacaysaa, waa kasoo qaadaysaa. Ma arkaysa raxweyn masaakiin waa u qaybin kartaa buu ku yiri sheekha. Ma fahamta?
Okay, mada inka dhama sheekha.
Haye.
Ama reerkii lahaayena u soo celinaya sumadaas.
Okay, haye haye haye. Garaar.
Geeli sagaashameedii Raxweyn lagu dhacay, geel kale sii dhalay, geeli kale sii dhalay, sumada la saaraday.
Laakiin geela Raxanweyn iyo geela ummatan kala dhaqdaas isku sumad ma eba asal ahaan. Neefkan neefkii Raxanweyn dhali intii neef oo neef Raxanweyn asal ahaan roog mase gurba Raxanweyn asal ahaan ku dhali kasaas mana maytiis isu mana asal ahaanba geelo isku mid ma eba. Hadda eriga naftiisa isku mid maaha, isku dhagan maaha, erin cadcada dhagdaan dadkan oo Soomaalida
Su-aasha Garaar, su-aasha. Su-aasha u gal, su-aasha pointiga ku dhufo marka.
Su-aasha ma eta markan geeli hore oo sumadi lahay, sumadi laka kasaay, sumadi sumadiyan daartu ma sumadi geelilu ma sumadi tunuyu ma sumadi jiidul araay tirtiranti geeli la dhacay sagaalanki, laakiin geeli kale sii dhalay geeli asal mana firshee roog. Markan geeli kan la hadlay kaas waa keena sumad kale la saaraday oo bedele.
Haye Sheekh Qaasim, geelii sumadiisa way tirtirantay, Raxweynaa laga dhacay. Ma arkayse geel kale uu sii dhalay, geelii uu sii dhalayna macnihii sumad kalea la saartay. Xukunkiisa muxuu noqonaya? Ma la iska dhaafaya mise waa lasoo dhacaya mar kale?
Waa sida horta walaalkayga sheegay, geela way kala magac leeyihiin. Siduu sheegay waa saddex qayb: Soomaal iyo waxaa la yidhahdaa geela iyo dacar iyo waxaa la yidhaahdaa iyo maxay ahayd iyo tan saddexaad fiid. Marka geela runtiisa waaye, hadda geela ku nool Boosaaso iyo geela ku nool Baydhabo isku nooc ma aha, isku qoor ma aha. Taasoo kale waa lagu raad raaci karaa, la dhihi karaa ariga hadda Baydhabo ku nool iyo ariga Boosaaso ku nool isku mid ma aha, lo'da Baydhabo ku nool iyo lo'da oo Boosaaso ku nool isku mid ma aha. Raad raacaas oo kale waa la heli karaa oo waxaa la dhihi karaa geelan xooga badan Soomaalka ah reer Baydhaba iska lahaa oo boqolka gaaraya halkeed ka keentay, ama waxyaabo oo noocaas ama reerkan inay soo dhaceen la og yahay waa laga celin karaa oo ayagoo loo raacayo la kala saarayo. Sida hadda waxay la mid tahay caddaan iyo madow. Waad ogtahay hadda wiil caddaana haddaa adiga hadda wadatid waxaa lagu leeyahay nin madowaa tahay, caddaan wiilkaa cad inteed ka keenta oo kale. Geela dadka yaqaan waa samayn karaan oo aniga geela waa aqaanaa. Geela Digil Mirifle iska leh maanta geel la mid ah ma jiro, waa geel gooni ah. Geela Soomaal la yidhahdo ayagaa haysta. Saddex baa haysana aniga, saddex nooc geela Soomaal la yidhaahdo oo Soomaalka leh, hasha Soomaasha leh anigaa iskale oo weynaanayso, kurus weyn qaadayso, waa geel Raxweyn. Geela kale wuu ka yaryar yahay, waa la ogyahay, meel kastaan soo maray anigu.
Xukunka.
Geela kale wuu kasii yaryar yahay.
Xukunka.
Marka xukunka wuxuu noqonayaa dadkan geelan ma haddayba dhaceen la og yahay, geelaasi geelii sii dhalay waa laga soo celin karaa qaabkii loogu soo celiyaba.
Okay Garaar, waa maqle, jawaabta ma ku qanacday?
Eeda aan mahadsanta sheekhay, shukran. Eeda aan mahadsanta dhalinyarta iyo lamadka dheegahay toona geelin raasida, geelin shisheeye qaba, geelin raasida. Markaan geelin sumadiis wal cadde may ka jaraheen ogaadeen mas Marixaan mas hayna dadkan kale qaba geelin raasida. Marka meeli ka aragtaan hala soomal leh koros leh isin leh.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Garaar. Sheekh Qaasim ow, jawaabta aad macnihii bixisay oo xukunka diiniga ah ee macnihii ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Walaalbaa isagana Soomaaliya naga soo wacay. Waxaan jecelahay inaan ma arkaysa su-aalaha aan furno. Walaalayaal, dadkana soo wacayo su-aashiinii 30 second kusoo koob, jawaabta Sheekh Qaasimna saacad. Brogramka caawa waa ka dheeraynaynaa 30 daqiiqo, laakiin hadda kadib 30 daqiiqo noqon doonaa. Su-aal jawaab, xalaal xaaraan, xalaal xaaraan, macnihii diintu xalaal iyo xaaraan waayo, warka uu cad yahay, wax laga warwareega meesha ma yaallo. Sheekh Qaasimow, su-aalaha maxaa kaaga baxay dadka macnihii kusoo weydiinaya hadda? Maxaa kaaga baxay ma arkay su-aalaha lagu soo weydiinaya?
Runtii waa run, dhibaatada ay taalo wadankii ay ka turjumayaan in dad xoolo kala haystaan, in xoolo la kala dhacay, ninkii xoolihiisa u jeedo uusan qaadi karin. Waan ogahay, aniga kula hadlaya adeerkaygii 25 neef baa laga qaaday 91-kii, laakiin kulligooda sumaday wada saaranta haddaan la wada cunin. Waan arkay meel geel lagu laaynayo, madax laga garaacayo, loo naxariis daro loo dilayo. Xataa waxa ay gashay geela ma raxweennimaa loo dilayo, geeli raxween miya? Geel waxaan arkaya Jigjiga meel la leeyahay madaxa laga dhaqraayo. Geel weligay waa la qali jiray, waan arki jiray. Iga raali ahaada, dad inay dhibsadaan baa macquul ah. Naxariis daro geel loo galayo waa arkayay, geel Soomaal oo aad u waaweyn. Marka in la laaynayo waa u malay, laakiin geel waa nagala qaaday. Digil iyo Mirifle ugu yaraan 2 malyan oo geel ah laga qaaday. Nimankan Daaro iyo Mariixaanana qaadan, meelay geeyeen ma naqan, Tanzania, Uganda, Burundi, meeshay geeyeen ayagaa og.
Waay Sheekh Qaasimow, gabagabadii aan ku dhownahay, su-aal haddaan ku weydiiyo ugu dambeyntii, aniga macnihi ka wariye ahaan, soonka iyo Ramadaanka ayaan ku noqonaynaa. Shareecada Islaamka qof guri xaaraana degan ama beer xaaraan ah miro laga soo beeray oo xoog ku haysta, irsaaqanaya, macnihii ama isbaaro, ma ku soomi karaa? Fidro ma ka dhiibi karaa? Xajka ma ka aadi karaa? Dharka uu ka gatay salaada uu ku tukadayna ma xalaal baa? Su-aasha labaad, haddii masaajid guri dowladeed oo ummadda ay leedahay la qabsaday masaajid lagu dhiso, masaajidkaasi salaada lagu tukanayo say noqonaysaa? Macnihii ma salaada ansax miyaa mise ansax ma ahan? Se masaajidkaasi shacabka Soomaaliyeed ma burburin karaan haddii loo baahdo, maadaama goobta lagu dhisay uu yahay goob dadweyne?
Aadan, runtii waa arrin aad u weyn. Masaajidku meel dad leeyahay iska dhaaf, meel shaki laga qabo iska dhaaf. Xataa waxaa jiri jirtay ninka masaajidka dhisaaya, dhagax dhigaya, waxaa la dhihi jiray ninaan weligiisa xaaraan cunin, zanaysanin ayaa dhagax dhigi jiray. Hase yeeshee dadka hadda meelaha bannaan masaajid iskaga dhisaayo wax macquule ma aha. Meelaan la hubin Ilaahay kuma caabudi kartid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u baahan yahay siduu asaga ku faray inaad ku caabudid waay. Laakiin haddii si asaga ku faray ma si kale, hadda sida ay u dhaqmaan dadkan hadda la leeyahay, nimankan shabaabka la leeyahay oo kale, waxay fidyoodaan daroogada lacagteeda oo kale in islaamka lagu dacmin karo. Daroogay abuureen, markaasaa la leeyahay lacagta daroogada ka soo baxday islaamka lagu dacmiyo. Waxay kalay sameeyeen, neefaa la leeyahay bam ha lagu xiro, jihaad ha la geliyo neefkii masaakiinka ahaa. Adiga Ilaahay aduu waajib ku saaray maa, neefkan lama saarin. Waagii Amisom candhadaa looga xiray neefka, bamka loo geliyey, Amisoma lagu durduri, saasa lagu qarxay neef. Waxaasoo dhan ma banaana. Ilaahay jiduu ku faray, jid aad ku cibaadaysatid jidkaasaad raacaysaa. Laakiin dhulkan dowladdaa lahayd masaajidaan ku bedelnay iyo waxaasoo dhan dowladdaa bixin karta. Dowladda wixii iskale dowladdaa masaajid ku dhisi karta. Dad shacab intay isku soo ururaan meeshaan dowladdaa lahayd, sida anigoo aan arkay oo kale, meeshaan iskuulka aan ku dhiganaynin ninaa iska qaatay. Xaaraam qadcan weeye. Caruurta ku dhalata waa xaaraan, dhulku waa xaaraan, faa'iidana male. Ilaan ummad dhan baa iska lahayd, iskoolkoodu ahaa, waxay ku soo barteen sidii iskoolkii daraad la qaadaya Muqdisho. Isla aniga kula hadlaya, iskoolkii dugsi hoose dhexe aan ku soo bartay dadaa xoog ku haysta hadda.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, laakiin su-aashayda waxay tahay, haddii goobta ummadda ay wada leedahay, ma arkaysa masaajidkaasi haddii qabiil oo macnihii iyaguna badan intay yimaadaan ay dhahaan maadaama goob dadweyne ay tahay, annaguba dad badanaa nahay oo macnihii laba qabiil, hal qabiil, saddex qabiil ah is soo bahaystay, meeshaan macnihii waa masaajidaan ka dhisanaynaa annagaa macnihii dadkana ku tujinayna, hadday dhahaan, macnihii taasi sharciga soo uma banaynaayo?
Hadda sharciga qabiil iyo qaran weeyaan. Qabiil 10 qabiil qaran ma ah. Qaranka xoolaha qaranka la yidhahda. Xoolaha qaranka marna qabiil ma banaysan karo. Sida hadda Soomaaliya ka socota, iskuuladii dhulka banaanaa qabiil ahaana loo qaatay, ma banaana.
Waay Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, xeriyo fara badan oo dowladdu leedahay oo macnihii cashuurtii mayga iyo maxaaga Soomaalida lagu dhisay ayaa maanta dad degan muslimiin ah oo ama ha taabsadaanu ama ha kiraystaanu, macnihii sida hadda tusaale ahaan Gahayr oo kale, tusaale haddaan usoo qaadano, xarumo badan oo macnihii Muqdisho ku yaala oo waxaa jira dad muslimiin ah ay ku tukadaan oo ay degan yihiin.
Qaranka xoolaha loo waa Soomaaliya oo dhan baa iskale.
Marka ma waxaad leedahay ilmahay ku dhaleenna waa xaaraan, salaaday ku tukadeenna wax kama jiraan weeye, soonka ay ku soomayaan waxba kama jiro, xukunka islaamka ma saasaa?
Xaqiiqo waaye, ilmihii lagu dhalay waa xaaraan, soonkay ku soomayaan waa xaaraan, waayo meeshan waa xoolo qaran weeyaan, xoolo qabiil ma aha. Tan labaadna adiga meeshaad ku imaato waad ogtahay, u noqo. Tan saddexaad dowladda weydi, waxaa leedahay dowladay meeshaan adaa iska leh, aniga dhul halaysiyo. Dowladda dhul kalay bixin kartaa xalaal ah, laakiin anaa xoog ku qabsaday intaad leedahay xerooyinka aad degan tahay iyo meelaha aad taabsatay waan ogahay. Sida Muqdisho oo kale hadda qabiilba meeshii 91-kii uu qabsaday ayuu xoog ku haystaa.
Dadkiisana u soo rartay, iskuuladuu degay, bangiyaduu degay. Xaaraam qadcan weeye, dowladda in loo celiya xaqa.
Marka guryahaasi oo dowladda ay leedahay, dadkaas degan ma macnihi xajkooda waxa macnihi ma ansaxayo miya, iyo salaadooda iyo soonkooda? Ilaan way tukadaan, dad musalliin oo muslimiin ah weeye. Salaadooda, soonkooda waxba kama jira miya? Iyagaa daalaya keliya miya?
Salaadooda iyo soonkooda iyo xajkooda ayagaa meel qalad ah ku bixiyey. Dhulkan inaad adiga lahayn waad og tahay, inaad xoog ku qabsato waad og tahay.
Laakiin dadkaasi waxay daliilsanayaan cibaadada Ilaahay iyo dembigii aan galay labay kala tahay. Marka waxay leeyihiin cibaadadan Ilaahay baa igu leh, soonka iyo salaada iyo xajka Ilaahay baa igu leh, dembiga aan galayna waa gooni. Marka kala xisaab bay noqonaysaa bay leeyihiin dadka qaar, saasay ku doodayaan dadka guryahaasi dowladda ah degan. Marka taana maxaa ka dhihi lahayd?
Hadda taas waxaan ka dhihi lahaa, nabiga calayhi asalaatu wasalaam qof buu maalin sheegay. Nabigu wuxuu yidhi: rajulun ashcafa akbara yamuddu yadaahu ila asamaa'i yaquulu yaa rabbi yaa rabbi fa anaa yustajaabu lahu. Wuxuu yidhi nabiga, maalin baa qof agmarnay, qofkaasoo timihiisa harqaansaday, korkiisii baaliyoobay, gacmihiisa kor u taagan, dhahaya yaa rabbi yaa rabbi. Nabiga muxuu yidhi? Famadcamuhu xaraam, qadadiisa xaaraan bay ahayd, wa malbasuhu xaraam, dharkiisa xaaraan buu ahaa. Fa annaa yustajaabu lahu buu yidhi nabiga. Ninkaas see looga ogolaanayaa ducadiis? Marka marna lama kala saaraayo. Haddaa adiga guriga aad ku jirta xaaraan yahay, cuntadaa cunaysa xaaraan yahay, dembiga salaadaada meeshaba ma soo dhaafaysaba. Salaadaada waxaa la yidhahdaa kalimatu tayiba yascadu ila alqowl ila alcamalu tayib. Ilaahay acmaasha wanaagsan buu qaadaa. Mar haddaa acmaashaada shaki kaaga jiro, waa inaad shakiga ka bixisaa. Dhulka Ilaahay waa arlullaahi waasica fahjuruuha. Adiga dowladda u tag, waxaa leedahay dhulkan idinkaa iskale, laakiin dhul kale halaysiiyo, wixiina qaata.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalayaal, programkeenna ma arkayse Ramadaan Alkariim weydii Sheekh Qaasim caawa halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Habeen walba waxaan soo geli doonaa Yurubta Galbeed marka la afuro, xilligii maanta aan soo caawa aan soo galnay oo kale. Taleefonka meeshuu ku qoran yahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan 30 daqiiqadood aan kusoo koobno brograamyada soo socda. Waxayna u badan doonaan su-aal iyo jawaab. Su-aal ma qabtaa Ramadaanka quseeya oo diini ah? Sidoo kale su-aalo kale oo macnihi axkaama ma qabtaa? Soo dhawow, su-aashaadii soo diyaar garayso, telefoonka soo wac, meelo kale ha marmarin, waqti badan ha dhumin. Su-aashaasaan qabaa, 30 second kusoo koob. Sheekh Qaasimna waxaan isku dayi doonaa in hal daqiiqo jawaabta aysan ka badin, si 30-ka daqiiqadood ugu yaraan 30 qofood ama 25 qof hadday soo wactamaan ay u heli karaan faa'iido. Waxaan idin leenahay jasaaka Allahu khayr. Sheekh Qaasimna waan u mahadnaqaynaa, waxaanu ka codsanaynaa in uu noogu soo gebagabeeyo Qur-aanulkariim, ma arkayse suuradda isagu uu jecel yahay, hadday tahay macnihii jus cama iyo haddii macnihii jusas kale. Marka Sheekh Qaasim oo soo dhawow, waktigaaga qaaliga ah, ma arkayse, iyo ereyadaada axaadiista iyo aayaadka Qur-aanka ummadda aada u jeedisayna ajri xasanaad Allaha kaa siiyo. Soo dhawow Sheekh Qaasim, noosoo xidh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر.
وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين.
Jasaaka Allah khayr. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay ha nagu anfaco. Habeen wanaagsan, Ramadaan alkariim.
الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين.
رب تداركنا بالتوفيق
ونجنا من الغم يا منجي المؤمنين.
اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله.
وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأجسام وغذائها ونور القلوب ولقضاء الحاجات ولنيل الدرجات العلى
ولنور ولإصاب الذنوب ولطرد الشيطان الرجيم.
اللهم اجعلنا من أهل القرآن العظيم
الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين.
رب تداركنا بالتوفيق
ونجنا من الغم يا منجي المؤمنين.
اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله.
وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأجسام وغذائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه
وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
والضالين. آمين يا رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى
من ربهم
وأولئك هم المفلحون.
إن الذين كفروا سواء عليهم
أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم
وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
ومن الناس من يقول آمنا بالله
وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
يخادعون الله والذين آمنوا
وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
في قلوبهم مرض فزادهم الله
مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.